Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon walaalaha nala socda oo meel kastoo joogtaanba, waxaad ku soo dhawaataan xalqad ka mid a barnaamijkeenii diinta iyo bulshada. Barnaamijkeenan diinta iyo bulshada, xalqadeena tana insha Allahu tacaala waxaan kaga hadli doonaa akhlaaqda wacan amba dabeecadda wanaagsan. Diinta Ilaahay subxaana wa tacaala noo soo dejiyey ayaanay kuga tegin wax wanaagsan oo ummadda markaasi khayr iyo baraka iyo markaasi horumarkooda adduunyada aakhirada ugu jirin, allahuma ilaa markaasi waa u qeexay Allah subxaana wa tacaala iyo codka amba carabka nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxyeelada wanaagsan ee diinteena islaamka dadka muslimiinta ay ku boorida waxaa ka mid ah dabeecadda amba dhaqanka wacan ee wanaagsan ee xusnulkhuluq. Haddaba kulankeena kana haddii eebaydma waxaan isweydiin doonaa dabeecadda wanaagsan maxa ay tahay? Diinteenna islaamku dabeecadda wanaagsan mansilad amba darajo intee leeg ayay gaadhsiisay? Fadliga amba qiimaha qofka muslimkaa laga rabaa inuu akhlaaqdiisu ay wanaagsanaato intee ayay gaadhsiisan tahay? Qofka akhlaaqdiisu inay wanaagsanaato maxaa ka hor imanaya amba isku hortaagaya? Mumayisaadka amba muuqaalada ugu caansan ee islaamka markaasi akhlaaqiyaadkiisa ka tirsan maxaa ka mid a? Su-aalaha iyo kuwo kale si toosa waxaad nagala socotaan caawaba xagga raadiyaha iyo TV-ga. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inta aan hawada ku jirno inaan kala faa'iidaysano haddii Eebba idmo. Waa hagaag. Waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo studioga TV-ga Jamhuuriyadda Jabuuti sheekhana Sheekh Cali Ibraahim ood wala taqaanaan oo markaasi culimmada markaa dalka ka tirsan, imaam iyo khatiibna ka masjidka Nuuraan ee xaafadda 7 ku yaala. Sidoo kale halkan waxaa nala jooga Sheekh Axmed Nuur oo markaasi ka tirsan culimmada dalka, kana markaasi socda wasaaradda arrimaha awqaafta iyo dhaqanka. Ahlan wasahlan bikum fi hada albarnaamij. Kusoo dhawaada markaasi barnaamijkan aan kaga hadlayno akhlaaqda wacan oo wanaagsan. Jazakum Allah khayr. Markaan ka hadlayno, Sheekh Axmed Nuurow, alakhlaaq, dabeecadda markaan leenahay, markaasaan leenahay qofka muslimka waa ina dabeecadiisu wanaagsanaato. Marka mafhuum ama macno akhlaaqdu ay leedahay oo culimadeenu ay dhigeen may jirtaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka koobaad Ilahay baa mahadla subxaanahu wa tacaala. Sidaad sheegto walaalka Saciid, mahadsanta aduguna Ilahay barnaamij su-aashaas. Runtii diinta islaamka uu Ilaahay inoogu nicmeeyey waxay nolosha oo dhan maadaama ay la fanqaadayso oo ay tilmaamayso, waxay ka dhigtay dabeecada wanaagsan oo qofku inuu qof wanaagsan noqdo, muslimkii gaar ahaan iyo bini aadankaba, aasaasiyaad ama lafdhabar ka mida waxyeelada waaweyn ee Ilaah loogu dhowaado, weliba waxyeelada aan isbedelin. Marka haddaanu imaado tacliim muxuu yahay, culummadu marka ka hadlayaan dabeeco wanaagsan maxaa la yidhahdaa? Waxaas wuu wanaagsan yahay. Wanaag waa wixii muuqaalka, dabeecaduna waa wixii ku dhex jiray meesha kasoo dhex baxayay. Marka waxay yidhahdeen xusnu lkhuluq waxa weeyaan did alqubx, waxa xun waxa kasoo horjeeda weeyaan. Shay xun baa halkan yaalla, halkana shay wanaagsan, kaa wanaagsan xasan baa la yidhahdaa, wax wanaagsan. Si kale haddaan u dhigno, dabeecadaha xunxun qallafsan kuwa kasoo horjeeda wanaagsan ayaa xusnul khuluq la yidhaha. Waxay kaloo culimadu yidhahdeen, iyagoo soo duuduubaya dabeeco wanaagsan islaamku siduu arko, huwa badluljamiil, waa qofka wax wanaagsan bixiya, wejigaaga wanaag laga arko, gacantaada wanaag laga arko, fikradaada wanaag ka muuqato, badluljamiil inuu qofku ku deeqo wax wanaagsan, wa kaful adaa, iyo dhibta wixii keensanayood ka dayso oo wax dhib aana kaa soo bixin adiga, diiniyan iyo akhlaaqiyan iyo dabeec ahaan iyo dhaqanbaba. Si kale haddaan dhigno, culimo waxay leeyihiin dabeecada wanaagsan waxaa la yidhahdaa qofka oo labista oo xidhan sifaad wanaagsan xidha oo isku qurxiya, iskana saara dabeecadaha xun sida dharkaba la iskaga bedelo, atakhali can alradaa'il wataxalli bilfadaa'il. Ugu dambeyn waxa weeyaan bay leeyihiin dabeeco wanaagsan qofka muslimka marka laga hadlayo waa qofka muslimka oo Ilaahay kula dhaqma, waxa weeyaan waajibaadkiisuu fuliyo, wuxuu Ilaahay qadaray oo si wanaagsan u mataqan u rumeeyo, wixii Ilahay ka reebo inuu ka tego. Hada wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allah khayr. Haddaba waxaan idhi akhlaaqda wanaagsan haddii ay markaasi sidaa Axmedow ay barhkood ay lahaayeen wa tiibu alkalaam wa bashaashat alwajh wa maxabat alkhalaa'iq, hadalka oo wacnaada, wejigoo furnaada, khalaa'iqa aan Ilaahay markaasi makhluuqaadkiisa dadka oo markaa loo la jeclaado oo wax fiican lala jeclaado ood ula dhaqantid sida adigu naftaada aad markaasi aad ula dhaqmi lahayd ee jeclaan lahayd in adigaba lagula dhaqmo. Idan akhlaaqda wanaagsan haddii aan tibaaxnay oo dadku dabac ahaan ay.
Jecel yihiin in akhlaaqdoodu ay wanaagsanaato ay jecel yihiin. Sheekh Caliyow, mawduuca alakhlaaq fi lislaam ma mudan yahay mawduucaasi in ahamiyad aan siino saacad dhan inaan kaga hadlo barnaamijkan diinta iyo bulshada? Inuu dadku yani akhlaaqda waxay mudaan shay iska caadiyo, qofba qofkii doona akhlaaqda yeelanaya, kii doonana markaas iska daynayo, suu doona u tasarufayo. Marka waxaan jeclaan lahaa ahamiyadda iyo darajo intee la eg ayay akhlaaqdu ku leedahay islaamka dhexdiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Horta akhlaaqda wanaagsan walaal waxa weeye Axmedow waa shay weyn oo rugni weyn ah. Inay rugni weyn tahayna waxaa kugu daliili waxa weeye nabigeenna Maxamedihi waa hogaamiyihii ummadda diiniyan wa akhlaaqiyan wa suluukiyan iyo dhan kastaba qaa'idkeennii buu ahaa.
Allahuma salli. Waaran. Waaran.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayuu Ilaahay ku ammaanay oo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala wa inaka yuu Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala.
Nacam.
Wuxuu Ilaahay markaas waxa weeye wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Ilaahay sidaa buu ku yidhi. Ilaahay xataa wasafahaa khuluqii nebiga asalkana sidaa walaalkeen bashoosha dee khuluqu waa dhaqankii, waa dhaqan qofka mu'minka ee uu dabaqayay weeyaan. Marka waa waxa uu dabaqayay oo wax canaasir kasta oo wanaagi ay soo galayso, siduu uu yidhi marka walaalkeen noogu tacriifiyo. Marka waxay did alqubx bay kasoo horjeedaa uu yidhi. Marka waxaa lee wixii wanaagsan waa kelimatu fatwaad akhlaaq. Marka sidaa darteed nabigeennii hogaamiyaha si aan ugaga dayano, makhluuqu si ugaga daydo, yaa Ilaahay ku ammaanay wa innaka la calaa khuluqin cadiim buu Ilaahay yidhi. Waa wasfeeyey weliba khuluq baad ku sugantay Ilaahay ma odhan, cadiim buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, oo weyn ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale marka wuxuu leeyahay Anas binu Maalik waa khaadimkii rasuulka markaa radia allahu tacaala canhu u khidmaynayay 10kii sannadood ee Madiina nebigu ku noolaa intuu bacda alhijra. Wuxuu leeyahay kaana rasuulullahi sala allahu axsana annaasi khuluqa, dadka ka ugu akhlaaqad fiican buu ahaa nebigu sala allahu calay wasalam, dadka ka ugu akhlaaqad fiican ayaabuu ahaa buu yidhi Anas radia allahu tacaala canhu nabigeenna Maxamed sal allahu alay slam. Xadiiska Imaam Bukhaari iyo Muslimba ay warinayeen. Marka xadiidkaasi markaa waxaan ka qaadanay oo inoo faa'iideeyey waxa weeye markaas aan ka qaadanay maa kaana calayhi rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa oo dhaqankiisu ahaa oo uu isticmaalayo markaas ahaa oo min kamaali alkhuluq, Ilaahay khuluqa oo markaa Ilaahay ku dhammaystiray subxaanahu wa tacaala. Wa kaana khuluquhu alqur'aan kama rawat ummuna Caaisha radia allahu tacaala canha, kolkii la weydiiyey nebiga akhlaaqadiisa kaana khuluquhu alqur'aan bay tiri.
Nacam.
Limaada? Nebigu sal allahu alay slm qur'aanka ayuu ahaa, qur'aanka uu xaliya wixii ayuu dabaqayay nebigu sal allahu alay slam. Wa kaana yata'awalu alqur'aan, qur'aanka ayuu markaa ta'wiilsan jiray nebigu. Yuxilu xalaalahu, waxa weeyaan markaa xalaashiisa ayuu xalaalaysan jiray muctaqidan xilahu, isagoo markaa qur'aanka waxa uu xalaaleeyey aaminsan xalaalnimadiisa ayuu markaa xalaalsanayay. Wa yuxarimu xaraamahu muctaqidan, isagoo markaa aaminsan waxa weeye xaraamta waxaas markaa qur'aanku uu xaaraameeyey. Wayata'adabu biaadaabi
Halayna dad badan ma yaqaanaan marka laga dhahdo Caasha hadalkeeda kaana khuluquhu alqur'aan, dabeecadda nebiga waxay ahayd qur'aan.
qur'aan
Yani qur'aanku dee waa kan oon akhriyayna sidee u ahayd, dadku isweydiiyaan.
qur'aan bay siduu ahayd ba haa yuxilu xalaalahu yuxarimu xaraamahu,
Wixii xalaashiina uu xalaalsanayna, wixii xaaraantiisa.
uu xalaalsanayey wixii xaaraam qur'aanku xaaraamtiina uu xaaraamtinimeynay isagoo sidaa xaaraamta inay tahay aaminsan.
Meeshuu adkaadana uu adkaanaya, meeshuu yani uu fudanaya.
Waa haa wayu'adibu biaadaabihi, aadaabta uu amraniyaan wuu ku adabsan jiray markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam, yaa oo uu raaci jiro markaa saa buu u raaci jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam.
Allahuma salli.
Sida oo kale markaa sidaa darteed buu nebigu yidhi inamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaq. Ayb, waxa laygu soo diray buu in dhammaystiro akhlaaqdii wanaagsanayd ee sharafta lahayd inaan dhammaystiro.
Xadiidkaasi waa cajiibo, waxa uu isticmaalay ereyga inamaa wa takhsiis, waa islaamkii oo dhan buu ku soo beegayaa inuu yahayba akhlaaqda wanaagsan.
Inamaa waa adaatu xasriyo takhsiisna weje markaa oo dhan. Nacam nacam nacam.
Waa run,
Inamaa bucistu liutamima makaarim alakhlaaq, makaarimtii akhlaaqdii ambiyada min abuna Aadan ilaa nabigeenna soo socota inaan dhammaystiro yaa la iigu soo diray buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam.
waa run. Allahuma salli.
Marka sidaa darteed waxa weeye taa walaalayaal waxaan ka arkaynaa markaas waxa weeye akhlaaqdu heerka ay taagan tahay fil islaam, heerka ay taagan tahay oo qof walba rag iyo dumarba looga baahan yahay inaan markaa ku dhaqanno, maadaama waxa weeye nabigeennu wuxuu ahaa sala allahu alay wasalam waa waxa weeyaan waa qudwadeenni, waa imaamkeenni aan ku daynayn, wax walba aan kaga daynayn, aadaabta iyo wax kastaba aan kaga daynayn.
Allahuma salli wasallam oo keenu ku dayanayno.
Nabiga sala Allahu calayh wasalam, laqad kaana fii rasuulillahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyawm alaakhir. Ha kaga deeni. Markaa sidaa darteed marka waxa laynooga baahan yahay markaa sidaa inaan markaa nebiga aan kaga dayanno oo markaa aan daba soconno ayaa laynooga baahan yahay.
Ayaa looga baahan yahay si marka
Ahmiyad taababana inoogu filan, intaaba inoogu filan. Nacam, ahmiyadda khuluqa akhlaaqda xasankii islaamka ay ku leedahay iyo makaanideeda ay ku leedahay. Nacam,
Maqaamka islaamka uu dhigay akhlaaqda, marka waxaad arkaysaa inuu nebiguba leeyahay waxaaba la ii soo saaray in akhlaaqdii aan liutamima.
buuxiyo utamim.
Sheekh Axmed oo halkan ba liutamima marka uu leeyahay, macnaatu waxay ka dhigantay akhlaaq baa sii jirtay, ka dhigantay hortiyo isagu wuxuu uu taam yeelayaa.
Bismillaah. Kulley soo shaacabka sheekhu sheegay, waxaa jira wax la diinta thawaabit diimaha Ilaahay soo dejiyey, waxyaalaha ay ka madaysan yihiin oo isbedelin, iyo waxyaala sharaa'ic la yidhahdo nebi kastaba waqtiguu joogo iyo duruufta ku jiro la fan qaadaysa.
Nacam. Waran.
Marka waxyaalada aan isbedelin asaasiyaadka waxaa ka mid ah tusaale ahaan caqaa'idka, rumaynta Ilaahay, cibaadada Ilaahay in loo tukado, se loo tukana way kala duwan tahay, laakiin Ilahay in loo soomo, in loo tukado waajibay wada ahayd.
Waran.
Bacda xuduud baa ka mid ahayd, dadka madana waddo zino ku dhaco kale xuduudda diinteena sheegtay unbaa diimaha qaarkoodna ku jirayay. Waxaa kaloo ka mid halkan u fadhino al akhlaaq. Akhlaaq isma bedeli jirin, weligeedna isma bedesho. Beenta weligeed waa beeno, runta weligeed waa runo, khiyaanada weligeed waa khiyaano, ammaanada weligeed waa ammaano. Idan suu sheekhu inoo sheegay, maadaama nebiga Ilahay ku ammaanay, dabeecadu waxay tahay min athawaabit, waxay leedahay isbedelayn. Nebiyaduna sifaadka ambiyada lagu yaqaana waxay ahayd baa la yidhi alamaana, altabliiq, yani alamaana, altabliiq, alsidq almutlaq, yani saas nebiyadu ahaan jireen.
Sifooyinka akhlaaq wanaagsan ayuu Ilahay ka soo saaray ambiyadaba.
Saa daraaddeed buu mufasiriintu marka ayadda sheekhu noo micnaa sheegayaan, wuxuu leeyahay Sayd Qutb raximahullah, Ilaahay nebigiisa wuxuu ku ammaanay buu yidhi bidarajatin lam yabluq madaaha axadu min alcaalamiin, meel bini aadan baa uga gaadhin ama makhluuq baa u gaadhin ayuu Ilahay nebiga ku ammaano.
Haye.
Waa calaa khuluqin baabuurka marka kaabadda la duldhigo meesha lagu maydhayo bartankaa la saaraa si auna ma taqaannaa u dheeliin. Marka Ilahay nebigiisa dhexdhexaad iyo meesha ku sarraysa ayuu dhigay.
Calaa khuluqin cadiim. Iminka wixii ka dambeeya waxaa u suurto gelaysa markaasi walaalaha nala socda in markaas ay ka faa'iidaysan karaan, ay nala soo xiriiri karaan, ay mawduucaasan ka hadlayna akhlaaqda ama dabeecadda wanaagsan iyo islaamka meesha uu dhigay. Wax su'aala anba ma garanaysaa bandhiga haddii ay soo ay tacliiq ay sameynayaan, ay uu ka hadli karaa qofkii markaas uu la socda barnaamijkaasi xagga raadiyaha TV-gaba. Iminka wixii ka dambeeya halka haddaan ka sii wadno, Sheekh Axmedow, mawduuca waxaan ka hadlaynay akhlaaqda wanaagsan. Runaantii markaas eegtid diinta islaamka waxay culayska saartay inay qofka muslimka u lahaado akhlaaq iyo sifooyin. Laakiin su'aal baa halka imanaysa oo iska falsafiya oo dee waan iska dulmaraynaa unoo de dadku isweydiiyaan, mise waxa weeyaan akhlaaqdan na amraayo ma mid qofka ku abuuranba oo qofkan akhlaaqdiisu way wanaagsanaanaysaayo isagaba u abuuran akhlaaqdiisu inay fiicnaato, mise waa arrin la baran karo oo lagu dadaali karo oo akhlaaqdayda haddayna fiicnayn aan exercise iyo tamriinaad intoon sameeyo diinta dabaqo iyo maqaale waxaan akri? Yani su-aasha aan soo gaabiye, arrintu ma arrin qofka ku abuuranba mise waa mid la hanan karo?
Bismillaah. Horta bini aadanka Ilahay wuxuu nagu waajibiyey iyo waxa qudradeena ku jirta labay u kala baxdaa, iyadoo labo kala baxday haddana isbuuxisaa, waxa weeyaan midba mid ay mataq buuxisaa.
Waran. Waran.
Marka sida fitriya horta Ilahay bini aadanka ku abuuray fitra waxa la yidhaha fitrat Allahi alatii fadara annaasa calayha alladii acdaa kulla shayin khalqahu thumma hadaa.
Waran. Caley.
Marka Ilahay horta wuu dhex dhigay wanaag nafteenna uu ku ilhaamiyey, sidoo kale waxaa lagu dhex abuurayna fujuurka xumaanta inay raaci karto.
Waran.
Marka inay jirto oo Ilaahay lagu dhex abuuray wax diinta way sugaysa weeyaan, laakiin biniaadanka maxaa isaga lagu waajibiyey? An yasca laha, an yasca ilayha, inuu dadaalkii iyo la yimaado Ilaahay qadarkii uu qadaray, sharcigii iyo qadarkii kownigii, qadarkii mataqaana odhan karna xaggeena shar loo yaqaana, Ilahay waxuu qadarey ayuu Ilahay haddana ina siiyey sidaan ula tacaamulahay mid kastaba.
Inuu dadaalkii uu sameeyo.
Marka innaga waxaa lagu waajibiyey biniaadanka fitrada Ilaahay iyo mooteerka Ilaah u dhex dhigay biniaadanka ee shar iyo khayr buu jidi karaa in uu ka shaqeeyo uu sifeeyo oo waxa weeyaan hawl beero macnaha. Marka waxaan leenahay aslan waa fitra mawjuuda, laakiin waxay u baahan tahay waxa weeyaan qaabiliya waxa la inuu qofka tashkiiliyo
Inuu ka shaqeeyo, uu dadaalo oo ma garanaysaa ileen wanaagu qofka uu ku abuuran yahay.
ha
Marka khayrkiina sharkiina markaas uu jiraa. Marka waa kolbadii ma garanaysaa dhinaca uu isagu isku badiyo iyo dadaalka uu sameeyo.
ku abuuran yahay. Ha, faalhamaha fujuuraha wa taqwaha. Sidaa daraaddeed buu nabigeena calayhi salatu wasalam markuu warramayay dhibtii nebigiisa loo geysanayay ayuu tilmaamay, uu yidhi laqad uudiya akhi Muusa aktar min dalik fa sabar, uu sabray.
War.
Marka dhibtii way joogtay, Idan Nabiyullaahi Muuse sabir buu ku qaabilay, sabirkana waa akhlaaq wanaagsan. Markaa dhibta imanaysa ee kugu imanaysa inaad sabir ku qaabisho, aad dabeecadii wanaagsan Ilahay ku dhex dhigay aad adeegsato ood la soo baxdo, kaarka Ilahay kusiiyo la soo baxdo ood isticmaasho ayaa meesha ku jirta.
Waran. Ha, jazaaka Allah khayr. Run ahaantii akhlaaqda wanaagsan waa arrin markaasi aad iyo aad u wacan oo ma garanaysaa fadligeeda. Sheekh Cali oo adiga noo sheegay xadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam waa kan oo markaasi leh, markii la weydiiyey dadka maxay ku galaan jannada oo ugu badan, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: taqwa Allah wa xusnu alkhuluq, alla kacabsiga Eebe iyo markaasi akhlaaqda wanaagsan. Su-aasha halka aan jeclaan lahaa waxa weeye, Sheekh Caliyow, dee markaa dad badan baa, walaalo badan baana la socda, waxay odhanayaan akhlaaqda, akhlaaqda, akhlaaqda amba dabeecadda wanaagsan, namaadij amba tusaalayaal muuqaalo dadkiini akhlaaqda wanaagsanaa, amba waxa haddaad la timaado sifada haddaad leedahay akhlaaqdaadu way wanaagsan tahay. Sifo kastaba waxay leedahay cagsi bay leedahay, wabididiha tatamayazu alashyaa. Marka namaadij maxaad naga tusin lahayd akhlaaqda?
Horta haddaan iyar markaa isla nabaadijtaa un hadalla xambaarsan, horta saaxibulkhuluq alxasan, qofka saaxibulkhuluq alxasankii, qofka akhlaaqada wanaagsan leh, waxa weeye markaa horta waa qofka laa yuqaabilu lisaa'ata bilisa'a, ma garan, xumaanta xumaan kuma bedelo, bal yuqaabilu bilixsaan, ixsaan ayuu ku qaabilaa.
Ha, waaran. Waaran. Ha. Kuma budo. Ha.
Nabigeenna waxaa walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik, yaa Ilaahay.
Allahuma
Haa, haddaad ku akhlaaqad xunoo markaas waxa weeyaan dabiicad oo qalbi adag haddaad tahay, dadkan kuruna kaa kala yaaci lahayn waar waa dhigyac unbay ku odhan lahayd, laakiin walaakin Allah linta lahum baa Ilaahay waad u dabacday.
waaran. Ha.
Ilaahay baa amray subxaana watacaala, waqfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin buu Ilaahay yidhi.
Waaran.
Nebigu markaa ilan wakaana waxaan yidhi markaa yuawilu alqur'aan ay yufasiru qur'aan ayuu fasiran jiray sida qur'aanku bificlihi.
Ha. Bificlihi, ficilkiisii uu ku sameynaya.
Nacam, ilan qur'aanka waxa weeye qur'aanka imika waqtigan xaadirka dhibtayna haysata ka muslimiin waxa weeye markaa qur'aanka waxa weeyaan waan iska barakaysanaa una markaa sidaasoo, laakiin waaqici kama dhigno macnihiisa waayahay.
Waaran. Ha. Ha. Waaran.
Marka sidaa markaa Ilaahayna wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, walaa tastawi alxasana wala sayi'a idfac bilatii hiya axsanu faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaanahu waliyun xamiim.
Waaran.
Ma garanaysaa?
Waa
Wa saaxibu lkhuluq alxasan yaa sidaa samayn.
xasan.
Oo Ilaahay aayadda gadaasheeda wuxuu yidhi, walaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim, duu xadin cadiim cinda Allahi subxaanahu watacaala.
وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
Kule maahine arrintaa kama tallaabi karto, raganimadu meel qaaliya ku jirtaa bay yidhaah.
Waaran.
Ma garanaysa?
Rag adag bay ku jirtaa. Se waxay waa shujaac.
Marka
Hal telefon aan in badan jooga la ii sheegayaa, waan kugu soo noqon.
nacam,
Asalaamu calayk.
Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Walaal, magacaan ka soo hadlay?
Calaykum salaam. Waxaan ka soo hadlayaa
Waad la socotay mawduuca?
Haa, waan la socday. Waa magacayga waa Sumeeye Maxamed.
Hay, haye.
Waxaan rabay inaan weydiiyo, insha Allah, sheekhna weydiiyo. Qofka haddii isagoo matalan Ilaahay subxaana watacaala uu yani akhlaaqdiisu ay fiican tahay, ay diintiisu wanaagsan tahay, uu Ilaahay sideedoo kaleeto yani uu abuuray muslimiinta kale walaalihiisa ay ixtiraamayso, yani qof walba xaqiisa siinayso, walaal asxaabta xunxun akhlaaqda qofka ayuu bedeli karaa?
Ha, impactiga amba ma garanaysaa raadka ay ku yeelan karaan, soo maahan?
Haa.
Waad mahadsantahay, waan ka hadli doonaa. Jazaaka Allah khayr, Sumaya.
Aywa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Sheekh Cali, adaa ku jira.
inagoo namaadijida ku soo soconno, dee qofkana horta waxaa lagu gartaa dee ilan dhaqankani iyo qofka axwaashiisan soo maraysa oo xumaan iyo samaanba leh, saaxibulkhuluqu kolkaabuu soo baxaya.
Waaran.
Ilaa waxa ka mid ah xusnulkhuluqi, waxa ka mid sidii hadeer walkan carabka ku soo sabirkiibaa ka mid ah. Ila qur-aanku sabir buu inoo sheegay, axaadiista nabiga sabir buu inoo sheegay.
Allahuma
Sabirka dee kol walba kolkii dhibaatadii lagu sabrayay ay timaado iyo waxyaalihii lagu sabrayay waa inaad sabartada
Marka akhlaaqda afka un baa laga sheeganayaaye, markay wax yimaadaan bay kala caddaanaysaa baashu.
ha yay kala caddaanaysaa.
Qofka khuluq akhlaaqda.
Ha, cafitaanka markaa la sheegaya, cafitaankii haddaad kolkii wax yar lagu sameeyo mudka qaadato, dee aw cafitaankii qur-aanku waa an tacfuu yaa Ilaahay
Tacfu aqrabu litaqwa.
litaqwa aqrab litaqwa Ilaahay yidhi. Marka Cumar ibn Khadaab ayaa wuxuu yidhi markaa halkuu ka gaadhay macnaha cafitaanka iyo sabirka iyo waxaa, wuxuu yidhi markaa iltamis liakhiika 70 cudra, walaalkaaga xadgudub sameeyey.
Waaran.
Markaa sidaas wuxuu yidhi kolkaaba odhan ya warkani waa Inkaar qabe daaqada ka tuur.
Waa wixii la sheegaya.
Waa wixii la sheegay una 70 cudur iltamis.
70 cudur u Bilow saas uga jeeda.
70 cudurdaar. Bilow sidaas uga jeeda. Hadal hadduu yidhi, war hadalka muxuu uga jeeda? Saas ficil ilaahaad markaad cudurdaar aad u weydo waxuuna iskaga xukumi. Innagana maanta dunuuntiibaa inaga qaalib noqoto, qofka daniguuba ka soo horeeyaaba.
Waa run, taas waa mushkilo weyn.
Waa mushkilad inteeda leeg.
Arrimo badan oo bulshada jirta
Arrimo badan oo bulshada ayaa markaas sidaa jira. Ilaahina subxaana wa tacaala waa kii aayad qur'aana ku lahaa: walkaadimiina alqayda walcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Cadho waa laga cadhisiiyey, maar waa laga cadhisay. Nacam, hadalkaa Cumar yidhi walkaadimiina alqayda walcaafiina can innaas, xataa waxaa soo arooray bay ahayd mar oday asxaabi Xurri binu Qays la odhan jiray oo min asxaabi mashwarati Cumar ahaa uu la tashan jiro Cumar, ayaa oday adeerkiya dhankaa baadiyaha ka yimid. Markaa buu yidhi: war amiirkan adaa weji kuleh, ii geli antarfasiyo ii samee. Markaa asxaabigii u socdo Cumar buu, waa ayaama khilaafati Cumar.
Markii mas-uul u ahaa muslimiinta.
Haa, wuu u tegey. Marka waxa kaayidan dalab buu yidhi. Markaa oday adeerkay oo sidaas, odaygani waxa uu la maagan yahay amiirka, war uma haya ninkan. Wuu u soo geliyey. Markuu de u soo geliyey uunbuu markaas dee yidhi de hii yabna Khadaab unbuu de yidhi. Waa isla hiideen un markaa.
Hiideeno.
Moogtahay markaa maa cadayta aljasla unbuu yidhi markaa wax wanaagsan nama siisa. Ma garan? Waxa weeye wamaa cadalta, eeg hadda odayga uu ku been abuurtay uun sifaadka.
Cumar buu ku been abuuranaya oo cadaaladda ku dadaalaya.
Dee haa, Cumar cadaaladiisa ilaa caalamka cadowgaaba qiray sooma Cumar oo baal dahabay ku qoran tahay sooma. Markaa wuxuu yidhi markaa wamaa cadalta fi lxukm, xukunkan. Kolkaa Cumar uu cadhooday. Cumar kaana shadiidan ayuu ahaa markaa, laakiin qur-aanka kolka markaasuu inuu diradii yar ushii yaradu sidan jiray Inuu qaato.
inuu qaato. Telefon dibadda la sheegay. Alo, asalaamu calayk.
Calaykum asalaam walaal.
Magacaala ka soo hadla walaal?
Walaal,
Haye, waad la socotay mawduuca?
Waan la socdaa walaal, su-aasheedu waxay ku saabsan tahay barnaamijka.
Halkeed ka soo hadlaysaa?
Iswada.
Haye, maxaad su-aashaada?
Waa culimada, waan salaamay arka culimada. Marka waxaan weydiinayaa sheekha.
Ya.
Waxaan weydiinaya su-aashii waxay ahayd.
Haye.
Waa ilmaha rabadaankii dhalaatay markaana sasiinay.
Haye.
Marka bisha rabadaankii baan qalleeyaa.
Haye.
Marka waxaan rabay wixii kafaarada bixinaya raacinaya masoo raacinaya mise shukriga ama soomaya.
Markaad halkaas su-aal baad weydiinaysaa?
Haa, su-aashaasaan weydiin rabay in iga jawaab doonay.
Waad mahadsantahay, inkastoo mawduuca ka hadlaynin meel dheer haddii sheegtay, waad mahadsantahay insha Allah. Way mahadsan tahay su-aashaasi. Qadaha soonka weli kama hadlaynin, laakiin meel bay sheegtay inay dibadda ka soo hadlaysay. Waqti baan fursad baan siin doonaa sheekh. Waxaad joogtay bay ahayd ninkii uu soo galay Cumar.
Haa, markaa sidaa buu yidhi: maa cadalta.
Marka Cumar uu ka cadhaysiiyey ka dhigan tahay.
Uu ka cadhaysiiyey.
Nooma cadaalad fishid, waxba nama siisid, maalka Ilaahay Nama siisid.
waxba nama siisid, sidaa buu yidhi markaa. Haa, Cumar dee Ilaahay marka aduu inuu ushii u qaado doono.
Cumar marka wuxuu isku dayay inuu ninkaasi maaragtay abaal mariyo.
Waka.
Haye.
Ma garan? Xurri uu yaqaanaa, waa raggii jaliiskiisa uu la fadhiisanayay ee odaygana keenay. Horta wejiga waxbay dee xurri ku noqoto, ma garanaysaa? Markaa laakiin Cumar uu yaqaanaa. Markaabuu aayaddan buu ku akhriyey: يا أمير والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Ma garan?
Waran.
وكان عمرنا وقافا عند كتاب الله. Cumar aayadda qur-aanka kol dhag sidaa uma dhaafay, sidii baabuur bariig lagu qabtay Lagu qabtay iyuu noqonayay.
Markuu malqabo bareeg.
Markaasuu halkiibu ushiina sidaa u dhigay, khalaas.
Marka waxaa raadadeeyey hadalka uu yidhi.
Hadalkaa uu yidhi.
Aayadda qur-aanka raadadeysay.
Aayaddaabaa raadisay. Markaas wuu cadhooday soo maa? Waalkaadimiina alqayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin ayaa buu yidhi.
Marka aayaddaasi waxaa kaloo aayaddii uu dareem waran adaa ku jira.
aayad kale xataa Aayad kalena uu ku akhriyey.
Aayad kale ku akhriyey. Marka waxaa la dhahdaa xataa aayadda intaanan iloobin, qisada caanka ahayd ee la xasuusto in boqor, ma garanaysaaye, meel fadhiyo oo dadkiisii la fadhiyeen oo marka asxaabtiisa la fadhiyeen, addoonkiisii uu u keenay markaasi biyo kul amba ashaha kulul iyo waxa saas oo kale ah. Markuu uu soo dhawaaday boqorkiisii baa la dhahdaa ayuu taranturoodo, kii yaraa iyo wixii biyihii isla socdaa uu ku dul dhacay markaasi boqorkii. Markuu boqorkaasi cadhooday, markaasuu kii yaraa ku akhriyay walkaadimiina alghayd. Boqorkii baa odhanaya: kadamtu ghaydii, cadhadeedii waan qariyey, walcaafiina can innaas, waan ku cafiyey odhanaya, wallahu yuxibu almuxsiniin, xor baa tahay ku odhanaya. Marka yani dadkeennii wanaagsanay si ay ula fangalayeen qur'aanka markay malqaan ayaa halkaa ka caddaynaysa. Su-aasha way noo soo socota insha Allah. Telefon qaato. Alo, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullah wabarakaatu. Magaca walaal?
Waa Faadmo Cali.
Halkeed ka soo hadli walaal?
Xuseen Xubne.
Waad la socotay mawduuca?
Haa.
Haye.
Walaal, dad badan oo walaalahay fahmi waa u yaraa.
Haye.
Walaalo markay lacdiyaan baan dib u qaataa.
Unbaad u qaadataa?
Haa, kamid gurigiisa.
Haye.
Wax waan siinayaa.
Haye.
De maxaa markaysaa marka la yidhaahdo?
Haye.
Unbaan wixiiba dib ula noqdaa.
Maxaad tiri igu soo celiya marka lagu dhibaateeyo?
Iyaan
Unbaan wixii aan siiyey dib u qaataa.
Umaad wixii aad siisay dib u qaadataa?
Haa.
Haye.
Dee markaas waxaas waa bilaa samir waay.
Haa, marka maxaad leedahay su-aashaadu?
Dee maxaa fiican ilaa waxaad bixisay aad dib u celisid waay.
Haa, tuuli waad wixii wanaaga kulli adigu waad dareemaysaa, soo maahan?
Haa.
Marka waan ahaan maxaad isiinay baad leedahay?
Haa, waana
Jazaaka Allah khayr, waad mahadsan tahay. Waa hagaag. Marka aan ha Sheekh Cali, maxaad ku su-aalaha halkan noo yaalay ahayd su-aalaha dabcan haddii aan u nimaadnaba ta'thiirka iyo raadka bay tiri. Oo Sumaya waxay tiri aniga oo ma garanaysaa iska wanaagsan akhlaaqdaydii, waxaa laga yaabaa in aan bulsho la noolahay akhlaaqdoodu ayna wanaagsanayn. Inkastoo su-aal ay halkan loogu ay taallay ahayd mucawiqaat alakhlaaq alxasana, dabeecada wanaagsan iyo waxyeelada qofka ka hor joogsada inay dabeecadiis wanaagsan ay jirto, maxaad igu waani lahayd bay tiri. Markaasi bulshada aan ku noolahay haddayna igu saacidayn, wax raada miyay markaa igu reebaysaa bay tiri. Hal telefoon hadda nin sheegay. Alo, salaam calayk.
Calaykum asalaam.
Maasha Allah, haweenka ayaa caawa aad ugu xagga akhlaaqda haweenka aad ugu badan caawa. Ahlan wasahlan, waad la socotay walaal mawduuca?
Aan la socdaa walaal, waxaan doonay.
Haye.
Dee walaal, maxay haydaanay in markaan samarka waan qof dad waxaa jira dee carab badan oo adna Ilaahay jirku ku samaysa.
Haye.
Dee markaad samirka fadhiisa fadhiisa walaale magaraka dulqaatidin badan.
Ha, doqonnima lagu arkayaa baa tiri.
Doqonnima lagu arkay baa leedahay.
Haye.
Waa waxa weeyaan waa walaalkay.
Haye.
Dee anna Ilaahay darta waan masaxaa ka samaayo waan dawaraayo, marka adigu ka boodaa u cadhoodaa.
Haye.
Dee anna cadhoo baan haddana dib baan soo noqdaa.
Haye.
Bal daynoona waa.
Waad mahadsantahay insha Allah, akhlaaqdaadu way fiican tahay saa hadday tahay, culimmaduna way ku odhan doonaan kelmadooda.
Insha Allah.
Jazaaka Allah khayr.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Waa hagaag. Calaykum salaam waraxmatullah. Waa hagaag. Arrintaasi Sumeeye maxaad igu waan lahayd bay tiri?
Adiga Sumaya, ma gabadhii dambe ee halkeed
Tii dibadda waxay ahayd qallihii soonka ahayd. Haddaan Sumaya waxay ahayd haddii akhlaaqdada ay wanaagsan tahay oon bulshada la noolahayna aynada akhlaaqdooda ma i raadadayn karaan bay tiri.
Nacam, way raaridayn karaan.
Haye.
Eeg, asalka qof waxaa loo baahan yahay qofka wanaagsan ee akhlaaqada wanaagsan leh, diinta leh, inuu isagu mu'athir noqdo.
Sax.
Ma garan? Laakiin inuuna isagu ku ta'asurin dadka xumaantooda.
Ilayna shar iyo khayrka iyo waa loo lamba yihiin.
Waa loo lamba yihiin.
Waa run.
Marka waa inuu isagu mu'athar noqdo oo dad maadaama akhlaaqadeeda wanaagsan iyadoo bulshada ay la nooshahay intii karaankeeda ah waa inay markaa ku dheefiso oy markaa akhlaaqda wanaagsan markaa waa sidan oy tusto, ficliyanna ay ku tusto, qowlna waa in hadalkan waa dhaqankeedan baraatiga la dhaqmaysana waa inay ku tusto. Kolkaa dadka in badan baa iyaa markaa soo markaa ma ark yaa sida waa sidaa Ilaahay ba aayadda hadda ee rasuultu Fusilat ku jirtay markaa idfac billatii hiya axsan faida alladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Ma garan? Kolkaad adigu markaa xumaantay kugu sameeyeen ba adigu wanaagun adigu waydaariso.
Marka dambe
Marka dambe waa iyagoo ku jecel oo markaa akhlaaqadaadii bay qabsanayaan, kaana waliyun xamiim ay qariibun ku dhow ku jecel ayay noqonayaan. Waxa bedelay waa maxay? Waa tacaamulkaagan adigu wanaagga aad kula tacaamushay.
Waa akhlaaqiyaadkii.
Marka sidaa darteed Qof laakiin gabadhaas waxaan leenahay markaa sidaa uun ahaw oo sidaa ugu wanaagsan wixii aad kartana taa fiiri.
Waa run. Waa tan kale walaashina imika ay lahayd walaalkay bay iga xanaaqo oo aniguna waan adkaystaayo.
Laakiin
Dadkuna inta badan waxay yidhahdaan dee qofku markuu dulqaad badan yahay waa doqono, yani ragan dhiiggiisa wax si ka yihiin oo yani dareenkiisa.
Waa sax, Waa sax weeyaane, ha adkayso. Haddii la adkaysan waayo waxa weeye midda kale waxaa jira markaas hadduu qofku dadkan qaraabadiisii de ama mid ha ahaado ama in badan ha ahaadaan, hadday isaga dhibaan oo isaguna markaa u dulqaato. Nabiga nin baa u yimid, wuxuu yidhi ninkaa wuxuu yidhi nabiga sala Allahu alayhi wasalam radia Allahu canhu hada alsaxaabiy, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahi qaraabaan leh, yaqdacuunani, way igooyaan, anna waan xidhiidhiyaa, way iyagu waxoodii way iga haystaan, anugu xumaan bay igu sameeyaan, wayajhaluuna calaya wa axsin, waan u samafalaa anugu, ma garan, waan u samafalaa, iyagu way gooyaan, anugu waan xidhiidhiyaa, iyagu markaas waxa weeyaan xumaan bay igu sameeyaan, anugu waan u samafalaa, sidaa buu yidhi.
Kolkaabuu nebigu ku yidhi lain kunta calaa maa qulta, sidaa kamaa qulta, sidaa aad tidhin haddaad tahay, waxaad tahay nin dambas kulul un intuu dardarayo afka kaga shushubaya, ugu buufinaya, ka suulina maysid.
Saa ugu buufinaya,
Markaa Ilaahay xaggiisa dahiir gargaar, malag buu Ilahay kuu soo diraya oo dahiir kaaga gargaaraya xumaantooda iyo mu'aamaradii kuu samaynayaan, malag kaaga gargaaraya dahiir yaa markaa ku gargaaraya iyo yaa Ilaahay xaggiisa ka suuli maysid buu yidhi in alliya intaad sidaa uun tahay.
oo kaga gargaaraya iyo mu'aamaraday ku samaynayaan.
Laakiin haddaad ficilu raddi kolkaaba samayso dee bidka qaad, waar ma anigay markaa sidaas shaydaanba falcelintan baa dhibaataa.
Falcelintan baa dhibaato ah oo qofkani wuxuu leeyahay adiga waa kan ugu sameeyey, adigu madaa ka hoosey ambar two.
Waayo waxaa jirtay baa markaa nebiga hadalkii mashhuurka ahaaye intuuna nebigu hijroon, isagoo isagii shaadarwaanka yara Kacbada hadhkeeda isagii Abubakar fadhiyaan, ayaaba ninba Abubakar soo dul joogsaday, caybuu u tirtiriyey.
Hay.
Markaabuu Abubakar kolka hore iska aamusay, kolba afku de nebigan uu kaashoonaya hibaysanaya. Markaasuu kolkii dambe bahashii kol kusii badatay,
Ayuu farta ka
markaasuu dee ficil raddi ku sameeyey, nebigu unbaa kacay.
hay.
Intii hore Abubakar la caayena nebigu iska fadhiyey.
Hay.
Kolkaabaa nebi Allow maxaa dhacay? Intii hore oo dhan markaas ninku haa ninku caay waad fadhiday, kolkii dambena waad kacday.
Wadigay fadhiya.
Kolkii hore malag baa koojoo ku difaacaya biro afokaa ku ahaa oo ninkaay wuxuu markaa yidhaahaba radiyayey. Kolkii dambe eed adigu ficil raddigii samaysay, malagii big buu iska yidhi, shaydaan baa meesha dee meel shaydaan ma jirto, shaydaan joogo anu joogi maayo yidhi nebigu fi makaani ana wa shaydaan yaa buu yidhi nebigu sal Allahu alay wasalam.
لا اجتمع في مكان فيه شيطان. الله أكبر. جزاك الله خير. موضوعا gabadhan dibadda nagala soo hadashay xagga soonka inkastaynu xusin, maxaad yani oran lahayd? Yani qallihii bay tidhi.
Qallaha ma laba soon baa isgaadhay bay tiri horta mise soon?
Ha, waxbaa isgaadhay, soon baa soon gaadhay, san ka fahmo hadalkeeda.
Soon horta hadduu soon uun haddii haa waa tii waxay hadal haysta bay ahayd marka kafaaro.
Kafaara gudkii bay hadaleysa.
Haa, haddii ay markaa waxa weeyaan hadduu soonku soon ku gaadhay, kolkan imika ay qallaynayso raartii walba kiilo rubucla unbay iska bixin, raartii walba kiilo rubucla oo raashina unbay bixin.
Ha. Ha. Hay. Aha.
Hadday dee iyadu kol keliya ururiso cid kol wada siisan waa hawraarsi.
Wala siisana waa iyada u taal. Waa
Hadday kolba intaa bixisan marka adu kiilo la'aan rubucla unbay markaa bixin yoomiyan, kolkay soontaba intaan bay ku dari, intaan bay ugu dhan tahay, intaan bay ugu dhan tahay.
waad mahadsan, waad mahadsantahay. Haddaan kusii qaadna halkaasi, Sheekh Axmed Nuur, majaalaatu xusn alkhuluq, meelaha akhlaaqda wanaagsan ay abbaarayso qofka muslimka, waxaan nidhi akhlaaqdiisa waa inuu wanaajiyo, ma garanaysa, fadli buu leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa igu dhow buu yidhi agtiisa maalinta qiyaama, waxaa igu dhow in aqrabakum ilaya majlis yowm alqiyaama axaasinukum akhlaaqan, kiina inagu dabeecad fiican ayaa majliskiisa igu dhow yahay maalinta aakhirada.
Ayib,
Marka meelaha amba maaragtay meelaha culayska la saaraya akhlaaqda muslimka inuu wanaajiyo, maxaa noo kala sheegi lahayd?
bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku yar darsan lahaa marka koobaad, yani walaalihiina soo hadlayay, gaaraan haweenkii iyo dadkeena radi ficliga keensanaya iyaga wax taabanayay, hal misaal baan soo qaadanaya inay yacni qofku horta waa inuu ku talagalo haddaad khayr samaysana kulli cidun baa kaa caban, haddaad shar samaysana dee bilaadan kaa cabanayaanba, xagga Ilahina de waaba shar.
Oran. Ha. Oran. Ha. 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 Oran.
Marka qofku inuu ogaado taa Nabiga Yuusuf calayhi salaam ogna dhibta loo geysto, walaalihii markuu wixii oo dhibba ka soo badbaadshay ee isaga u ixsaan sameeyey, ugu dambayntii isaga bay yidhahdeen waxbuu xaday, taariikhdiisay xumeeyeen, way been ka sheegeen.
Oran. Ha.
Marka isagoo madaxweyne oo awood leh oo mataqaanaa ay weliba baahan yihiin oo marti ku yihiin, muxuu sameeyey? Dabeeco wanaagsan buu muujiyey.
Ha, uu karayay inuu ka jarto.
Qaala antum sharun makaana, weliba hadalka hoos ahaan buu ku yidhi, hoos buu qalbigiisu ka dhex yidhi oo isla sheekaysa isagoo maqashiinoo khadirkoogii qalbigooga ilaalinaya, iniga aad darajo ahaan makaano xun jooga ee waxa weeyaan usradan iyo dadka laguma oqoon xaditaan macnaha we. Marka taa qofku waa inuu ku xisaabtamo xagga majaalaadka ee kulley ixsaanka iyo dabeecada wanaagsan laba weji bay leedahay, noloshoo dhan bay gashaa. Noloshuna laba qof, qofka biniaadanka laba waxaa saaran laba weji iyo laba dhinac baa laga hayaa inuu u wanaajiyo, calaaqatuhu maca Allaahi, calaaqatuhu maca alkhalqi. Sidaa daraaddeed aayadaha Qur-aanka iyagoo ka warramaya majaalaadka saddex suuradood ama afar suuradood Ilahay kaga warramay sifaatu cibaad araxmaan, suurat almuuminiin, suurat Alfurqaan, suurat Almacaarij. Mid kastaba Ilahay markuu cibaado sheego akhlaaq buu sheegaa, akhlaaq hadduu sheegana cibaadu Ilahay raaciyaa. Marka meel ay ka maqan yihiin majaal oo ka maqan yahay ixsaanku haba yaraatee ma jiro. Cibaadada ixsaan bay u baahan tahay, nafaqadu ixsaan bay u baahan tahay, taladu ixsaan bay u baahan tahay, sabirka dabeeco wanaagsan buu u baahan yahay, wax qaadasho dabeeco wanaagsan buu u baahan yahay, hadalka hadlaysa dabeeco wanaagsan buu u baahan yahay. Nolosha oo dhanba qofku waa inuu wanaajiyo.
Sidaa daraaddeed buu lahaa ninka kolka wanaagga qofka uu sameeyo waxaa imanaysa inuu qof gobo noqdo, farta lagu fiiqo, wanaag lagu fiiqan ujeedaa macnaha oo laga sheego. Sidaa daraaddeed buu lahaa shaacirkii mataqaanaa shaacir gabiyey, shaaciru mataqaanaa amiir shucaraa: axsin ila annaasi inama alumamu bilakhlaaqi maa baqiyat fa inhum dahabat akhlaaquhum dahabuu.
Ninka gabiye
Marka akhlaaqdu iyo dabeecada wanaagsan la ilaaliyo waaba jiritaanka ummadda, shaksan iyo dowlad iyo ummado iyo shucuub waxo dhan waxay ku jiraan dabeeco wanaagsan.
ha
Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay way dhaceen dowladaha aan islaamka haysanin, qofoo fog haba joogay, akhlaaqiyan way dhaceen. Marka nin nin u dhiseen, gabar gabar u dhiseen, way dhaceen bay ka dhigan tahay. Marka waxaa leeyahay majaala ku maqan yahay dabeecadu haba yaraatee ma jirto weeyaan.
Wagaag. Idan akhlaaqda qofka muslimka ah ee wanaagsan laba dhinac bay taabanaysa saa tibaaxday. Mid tii Ilaahay ula lahaa oo khaaliqiisii siduu ula dhaqmayay, oo dee suurado badan baa ka warmay, cibaadu raxmaan aladiina yamshuuna cala ardi hawnan waidaa khaatabahum aljaahiluuna. Kadalika akhlaaqda qofka muslimka ah iyo qofka kale ee walaalkii ula leeyahay. Sheekh Caliyow, axaadiis baan ayaan aad uga yaabay oo magaranaysaay tibaaxayay xataa cibaadada inay ka horeyso akhlaaqdu. Qisadii gabadhii ee nebiga loo sheegay ee jaarkeeda dhibaataynaysay ee cibaadada badnayd ee nebigu uu yidhi naarta ayay tahay iyo fi naar.
Hiya fi naar.
Halkaa ma laga arki karaa in magara dad badan ba odhan ba inay yidhaah baan ka baqaaba, yani xadiiska maxaan ka milicsanaynaa horta horaanba?
Waxaan ka milicsanaynaa waxa weeye marka akhlaaqada wanaagsan, akhlaaqada wanaagsan oo dee khuluqul muslim ayay kamid tahayba. Markaa qofku inuu dadka sharkiisa inuu ka haysto, xataa wax xadiis musalsalaa jirayoo oo qofka haddii aad wax siin karto si haddaanad marka oo nabiga nin weydiinaya asxaabiyahoo au lahaa marka haddaan sidaa fali waayona bal ka waran, haddaan sidaa kale fali waayo sida ugu dambayntii kufa
Sharaka canin ha waar
sharaka can innaas au yidhi, ma garanaysaa? Marka waxa weeye dadka horta qof kasta waxaa laga rabaa inuu bulshada, ila insaanku waa bulshawi, Ilaahay siduu inoo abuuray inagu waa bulshawi, inaga waxshinimo Ilaahay nagu hore sida ugaadhaan meelaha oo keli keli layskaga noolaado, waa bulshawi ijtimaaciyan.
صح.
Marka waa xayawaan aliif, ma garanaysa? Yaa nahay xayawaan aliif oo naadiqaan ijtimaaci baan nahay, ma garanaysaa?
حيوان اجتماعي بطبعه.
Kolkaas sidaa darteed qof kasta rag iyo dumar waxaa laga rabaa markaa inuu intifaaciisa iyo wanaagiisa markaa dadkan au kula dhaqmo, walaalihii au kula dhaqmo, yaa la rabaa markaa si u akhriya adduunyadaba au u liibaan. Marka halkaa waxaan ka garanaynaa markaas taas waxa weeye akhlaaqadii qofkani tani way tukataa oo laakiin nabi allow waxa weeyaan way carar dheerto hadalkii hiya fi naar buu yidhi. Marka tan kale cibaadadeedu ma badna laakiin jaarkeeday u fiicantaa la yidhi, hiya fi ljanna ayuu yidhi. Maxaan ka arkaynaa halkaa?
Marka halkan waxaa nooga muuqanaya in akhlaaqdu ay muhiim tahay.
Ha marka haddaan marka halkaa haddaan ka yar taabto nuqdad halkan taalla oo fadlu xusni alkhuluq, fadliga ay leedahay.
Haye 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 haye.
Abaa Hurayra xadiis buu warinayaayo wuxuu yidhi qaala Abu Hurayra su'ila rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi baa la weydiiyey can akthari maa yadkhulu nnaasa aljanna, jannada waxa ugu badan ee dadka geliya ay ku galaan sababteeda taqwallah buu yidhi wa xusnu alkhuluq, oo alla ka cabsiga iyo xusnu alkhuluq iyo dabe akhlaaqada wanaagsan.
Allahuma salli wa sallim يا أخلاق بعد وناس
Halkaabay waafaqsan tahay mark ha. Marka waxaa la yidhi taqwada Ilaahay waxay wanaajisaa suubisaa maa bayna Allahi wa bayna cabdihi iyay wanaajisaa.
وار
Xusnu lkhuluqna wuxuu wanaajiyaa maa bayna alcabdi wa bayna akhiihi lmuslim iyay wanaajisaa, ma garanaysaa?
وبين أخيه المسلم أخيه walaalkiisa
Kolkii sidaa la helo waxay noqon markaa sidaa darteed buu nebigu kalow yidhi marka akmalu mu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa. Sida oo kale marka iimaankii iyo xusnu lkhuluqi mutalaasim baa laga dhigay. Xadiidkaa waxaan ka faa'iidaysanay ana hunaaka talaasuman, islaasimid inay isku xidhan yihiin,
inay isku xidhan yihiin. Macnaatu diin baad leedahay, diintaada waa in mudhihii kaana alakhlaaq inay mudhihii yihiin laga dareemayey.
waa inay midhi laga helo, mudhihii tahay, mudhihii tahay, nacam, mudhihii, ha ha ha, sax,
Ha marka qofkii muslimka ahaa hadduu naxariis lahayn, hadduu dadkii aflagaadeynayo, hadduu markaa khiyaamaynayo, hadduu markaa beenu sheegay, marka akhlaaqiyaadkii diinta uu sheeganayo mudhihii baana jirin bay ka dhiganta.
mudhihii baana jirin.
Ha
Sidaa darteed marka waxa weeye in talaasumkaa bayna aliimaan wa xusnu lkhuluq kulamaa kaana addoonku waqti kasta oo addoonkaada akhlaaqdiisa wanaagsan tahay kaana akmala iimaanan, wa kulamaa axsana linnaasi bilbashaasha wa dalaaqati alwajh, ma garan, aw kula kulmo wejigiisoo furfuran, weji cabuus hayno kol kasta markaa assalaamu calaykum walaalaha dadka muslimiinta markaa ku salaamo, ciddii au garanayo ciddii auna garanaynba, wa kafu ladaa wa badli nada kaana.
wejigiisoo furan soo dhaweynay. Jazaak Allah khayr. Shacalwan kugu soo noqon insha Allahu tacala.
Nacam, marxab.
Hal telefon aan qaato gebgebihii barnaamijkan kusoo soqeynaa. Alo, salaamu calayk.
Calaykum salaam.
Magaca walaal, halkeed ka soo hadlo walaal?
Berbera.
Waad la socotay mawduuca? Haye. Telega iska yar gaabi, samaacadda iga maqalo, codka sare u yar qaad. Haye. Kelmadda ma fahmin cod. Haye. Haye. Ma fahmin telefonkaasa, waxaan malaynaya walaalo, waan ka xumahay, jazaaka Allah khayr. Waan si fiican u malqaayo hadalkaasi. Waxay u suurtoobi doontaa mar kale aan u malayn insha Allahu tacala fursada haddii uu helo. Majaalaadki, xaggii majaalaadka, Sheekh Axmed, maxaa kaga hadhay?
Majaalaadkan ku jirnay ee qofka muuminka waa dame.
Majaalaadka waa kelmad carabi, macnaha dhinacyada oo akhlaaqda ay koobsanayso.
Dhinaca haddaan ka harno Ilaahay addoonka u dhexeeya, yani markaa saxaabadii dib eegna taariikhdooda, asxaabadii saddex majaal buu qofka muuminka Ilaahay kula dhaqmaa u ilaaliyaa, isagoo Ilaahay addoonaya mar kastaba. Kow, waxaa la yidhi xusnu listijaaba maca khabar illaahi, inuu addoonku horta hadalka Ilaahay rumaysto, hadalka Ilahay ka yimid oo waxyiga xadiiskaa soo galay iyo waxyada ila soo dejiyo o dhan tasdiiq inuu la yimaado, waladii jaa bisidqi wasadaqa bihi ulaa'ika hum almuttaquun, taa inuu la yimaado qalbi ahaan, ficil ahaana uu keeno. Thaaniyan aliqbaal, waxaa la yidhi inuu la yimaado bitadbiiq amrillah, amarka Ilaahay uuna saaray inuu aqbalo oo mataqana yani waajibka uu qaato ka soo baxo. Saxaabadana way sameeyey, nebiyada saa samayn jiray. Innaga marka taabaa lanaga rabaa. Ta ugu dambaysa wax aridaa biqadaa'i illaahi wa qadarihi, waxaan ka wadnaa macnaha addoonka Ilaahay xiriirka u dhexeeya. Saddexdaabay soo hoosgalaysaa.
Saddexdaa noqdo ayay
soo hoosgalaysaa. Ta koowaad haddaan tusaale soo qaadano, Ilahay wuxuu leeyahy waman asdaqu min allaahi xadiida. Ilahay xukun buu inoo jeediyey, diin buu inoo soo dejiyey, waxbuu ina amray. Marka waa inaad rumaysnaato si ka weyn sidaad u rumaysan tahay in hebel tahay ama inay heblaaya tahay, heblaaya ku dhashay ama hebel ku dhalay, sidaad u rumaysan tahay si ka weyn aad u rumaysnaato hadalka xagga Ilaahay ka yimid. Waxay ka dhigan tahay qofka waa qof ka run sheegay cibaadadiisii, dhaqanka yani cibaadadiisi ka run sheegay. Ilaa waxaan ka xusnu lkhuluq fi lcibaadaat baan ka wadnaa. Adila fara badan baa jirta. Waxaa ka mid ah Abubakar markii la yidhi Nabi Maxamed wuxuu tegey Beytulmaqdis, gaaladii ku yidhahdeen fursadda inay ka faa'iidaysan doonaan, ma tan baad sheegaysa buu Baytulmaqdis oo bil loo soo socda bes, innii waxaan rumay usadiq buu anna inay u yimaadiin nebiga waxyi oo uga soo dego xagga sare fii saacatin bileyl ow nahaar, habeen ama maalin ku soo dego. Marka Ilahay ku ammaanay. Taas waa mid istijaaba inuu qofku la yeesho, inaan rumaysnaano waxyaaladii diintu sheegtay ee imika casriyan la ogaaday cilmiyan ahaan, walow gaalada hortana ogaabatay, inaan rumaysnaano ilaa waxay baa inaga noo sheegeen. Waxaan kusoo gabagabaynaya halkaas, waxaa jira xadiid tilmaamaya daqsiga hadduu ku dhaco weelka in lagu muquuri gebigiisaba. Marka hadhow adaa macab ama qof si, laakiin biyaha inaad mataqaan oo dhan waa xaaraanad oo dhan. Gaaladu marka way yaabanaayeen, markay maanta ogaadeen qalab saareen ee ku eegaan iyo xaqiiqaday timiday. Markaa Sheekh Sindaan wuxuu leeyahay culamada waaweyn islaamka aad u daraasaysa waxay caddaynaysaa qofka muuminka inuu yahay qof rumaysa wixii Ilaahay la keenay, waaqicna ka dhex fahmaya arrintaas.
Waad mahadsantahay, jazaaka Allah khayr. Idan haddii aan nidhi akhlaaqiyaadka qofka muslimka, marka ma huba inuu telefoon diyaar yahay. Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Ahlan wasahlan, magacola ka soo hadlay, waad la socotay mawduuca?
Sheekh, waxaan ka soo hadlayaa Barwaaqan ka soo hadlay, magacay waa Muna Siciid.
Haye.
Waxaan sheekhada weydiinayaa, waxaa laga yidhahdaa dadku waa dabeecad xun tahay.
Haye.
Laakin baa taa la yidhahdaa.
Haye.
Laakiin dabeecaddeedu sidaa ma aha.
Haye.
Waxaan doonayaa maxaa helay dadka runta aan u sheego.
Haye.
Qofka markaan wax ka arko aan idhaahdo runta u sheego, ka idhaahdo sidaa iyo sidaa waad khaldan tahay, sidaa maxaad iga tiri, markaan idhaahdo waxaa la yidhahdaa waa naag xun.
Haye.
Oo dabeecaddeedu waa naag xun, naagta ma fiican dabeecaddeedaa laga idhahdaa.
Haye.
Oo runtaa aan sheegaya laigu diidaya.
Haye.
Culamada i weydiiy.
Waad mahadsantahay, jazaaka Allah khayr. Waa hagaag, qeybihii gebagabaha barnaamijkan kusoo dhawaanayna sida aad tibaxdayba, Sheekh Caliyow, markaan ka hadlayno mawduucan ku saabsan telefoonka la aan qaato. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum.
Barnaamijkii diinta.
Waa isaga weyn, waad ku jirtaa khadka walaal, maxaad weydiin lahayd culamada?
Waxaan weydiinayaa horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waxaan idin weydiinayaa culamada sharafta leh, Ilaahay khayr ha idin siiyo.
Insha Allah.
Waxaan idin weydiinayaa walaalo oo idin sheegay horta culimadeena iyo madaxweynaheena Iyo wasiirkeenaba waxaan doonaynaa inaan weydiino dadka mamlakada Sacuudi Carabiya jooga, maxaa loogu talagalay shicibka reer Jabuuti ee jooga? Wasiirka yaga Ilaahay ha wanaajiya, muxuu loogu talagalay?
Ma xagee
Markasta oo xujayda aan doono dadkeega inaan la xajino, ma helno fursadii aan kula xajiyayno. Marka wasiirkayaga waxaan jecelnahay, walow lacagna xitaa ha lagu xukumo, in uu dadkii reer Jabuuti ay meesha ka muuqdaan, ay ahaadaan dad jira.
Marka xaggan kama xajin kartiin miya?
Iyo halkaa kama hadli karno, safaaradii berigii hore ku xidhnaanaysa iminka ma jirto. Wasiirka iyo bicisa weeyaan aanaan garanayn.
Waan mawduucaas insha Allah waan tabin doonaa qolaha
Allah yakhaliikum ya akhi. Wasiirka kole wuuna maqlayaa. Waxaan naga codsanaynaa, culimadeena ka codsanaynaa, xitaa walow aan lacagna xukumaan xitaa.
Halkaad la soo hadlaysa amiga?
Mamlakada Sacuudi Carabiya.
Waad mahadsantahay. Inkastoo mawduuca ka hadlaynay xashkii arrimihiisa, hase yeeshee waan
Waan ognahay
Tabinayna adoo ku dar.
tabinaynaa.
laakiin fursadeydii bay noqotay.
Waad mahadsantahay, jazaaka Allah khayr. Insha Allah waan tabinaynaa intaan joogno. Sheekh Axmed Nuur risaalada oo qaaday insha Allah. Waad mahadsantahay.
Insha Allah.
Way mahadsantahay walaashiin.
Sheekh, xaggaa fadaaisha haddaan yar ku yar socon waa gabagabada xalqadde.
Ha, gabagabii xalqadan waa la ii sheegayaa dhowr su'aal waa noo yeelin. Haye, ii soo gaab. Haye, haye,
Haa, aan kuusoo yargaabiyo. Eege, waxaa rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam xadiiskii Cabdilaahi bin Camr bin Caas warinaya, lam yakun rasuulullahi faaxishan walaa mutafaxishan.
haye. Walaa mutafaxish.
Haa, yali markaa dabcigiisa uma ahayn ku qabsado oo had qabsada. Iminka dadkeena waxa in badan lugoysa ma garan inuu qofku waxuu dabciba u lahayn uu ciddaa kaga ta'asuro oo iska markaas isku kadeedo weliba takaluf min baabi takaluf ha uu sameeyo.
Ha, ha, uu sameeyo
Wa kaana yaquulu sal Allahu alay slam, wuxuu odhan jiray: ina min khiyaarikum axsanukum akhlaaqa. Marka xadiiska wuxuu kuwiina nin doorka ugu khayr badan ee ugu wanaag badan raggii gobka ah weji gobka rag iyo dumarba, axsanukum akhlaaqa kuwiin
gobka, kuwiina gobka. Aha, kaynoo dabeecad fiican.
yaa kamida ayaabuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam.
Haye,
Sida oo kale nebigu kolkuu tilmaamay waxyaalahana xawaafis weji, waa xawaafista qofku inuu akhlaaqadiisa wanaajiyo tilmaamaya, haa, ku xambaaraya.
ha, ku xambaaraya.
Nebigu xadiis kale wuxuu ku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: ma min shayin athqala fi miisaani lmu'min yowma alqiyaamati min xusni alkhuluq. Miisaanka ilaa acmaashana waa la miisaami dharaarta qiyaama, qof walba wuxuu la yimid loo miisaami oo sharkii iyo khayrkii baa laysku miisaami. Wax ka culays badani ma jira kaga culays badan dharaarta miisaanka qofka muuminka.
Uma jir
Haa, marka sidaa darteed waa in qofka
oo akhlaaqdiisa wanaajiyo.
waa inaan akhlaaqdiina inaan wanaajino. Wa in Allaha la yubqidu alfaaxish albadi.
Oran alfaxisha albadi,
Haa, Ilaahay uu nacakaa marka hadalka xun leh.
hadalka xun leh ee hadalkiisu adag yahay ee dhacdhaca badan
Imika anugu waxaan dad waaweyn oo waxaad arki markaa waxaabaan sameey, waxaabaan ku sameeya sida waxa jinsiga oo kale ka hadla waa qof idiloo weyn oo markaasoo dabaqalaal gaboobaan anugu idhaa kaasoo kale ama weynaadaan idhaa.
gaadlo.
Waxa weeye dhib, waa dhib. Marka waa af idib darra bartay moogtahay qofku inuu waxaa iska ilaaliyo waxa weeyaan.
Marka ha, walidaalika xadiidkan odhanaya qofkii eebba rumeynaya maalinta qiyaamaha inuunan hadlin ama khayra ku hadlo ama ha iska aamus, macna waa nooc kan akhlaaqdii ka mid ah uu ku baraya hadalkii.
Nacam, ha, ama iska aamuso. Nacam, waa nooc akhlaaqda. Ha, nacam, inuu qofku markaa kelmadaha ka soo sideedana waxaa la yidhaha hadalku intuu afkaaga ku jiro unbuu martabe.
Ha, ha. Mida kale, Sheekh Axmed oo Sheekh Caliyow, dadku may moodaan hadalka ina camalka lagu qoray dadka ay yihiin.
Nacam, yo
Lain camalka waa xisaabba ka jirta hadalka idilba.
وهل يكب الناس في النار على مناخرهم أو على وجوههم إلا حصائد ألسنتهم، النبي قال صلى الله عليه وسلم.
Ha, allow ilaa xasayd. Ha, marka ficilka un maaha wax lagu ciqaabayo maalinta aakhirada, hadalka ku jira.
نعم نعم، hadalku نعم نعم نعم
Hadalkan iyo wax dhibaato badan buu keenay. Gebagabiya xalqadan ku soo dhowahay Sheekh Axmed oo walaashii baan tidhi Cali haddaan ka bixin, hadalkaygu iska cadcad yahay, barwaaqay tidhi ka soo hadlaysaa waa cadcad yaho.
نعم،
Dadka markaan runta u sheego waa dabeecad xuntaa layga yidhahdaa, yani maxaad ku waani lahayd bay tidhi.
صح، nacam. Horta waxaa la yidhi qofka runtu uu ka naxaay ma disho iyaa la yidhaa.
Haye, haye,
Markaasaa dar gabadha walaasheedan waxaan ku waanin uun waxa weeye jamaaci oo kale markaa kuwa kolkaad leedahay, markaa waa sidaad leedahay qofka hataa hadduu meel aad jamaca joogtiin gacanta yar qabo xaggan keli ahaan u waaniyo, iska daa waxay dadnimadaada iyo diintaada.
ha, ha, yar ixtiraam ahaan keli ahaan yani. Ha, nabigu ma baalu marmar wuxuu odhan jiray nabigu ma baalu aqwaamin.
Maa baalu aqwaamin buu odhan jiray, isagoo hebel iyo hebelkii xumaanta sameeye garanaya ama ku hadlay ayuu maa baalu qawmin yafcaluuna kada wa kada odhanay, iyuu odhanay, jamac buu ka dhigayay iyo sitran licibaadillah.
Ha, yani hadal isagoo maldahay. Ha, maxay dadkan saa u sameeyeen iyo jamac buu ka dhigayaa. Ha, iyuu asturaaya.
Markaa sidaa darteed waxa weeye waa inuu markaa qofku waa in qofka waxaan inantaa gabadha ku waaninaynaa marka inay kolkaa ay runta sheegayso. Runta horta iyadu waa run, Runta ha sheegto.
Laakiin si labaaqala.
Laakiin si asturaano. Marka waxaa la yidhi kolka halkaa mawduuca culimadu ka hadlayaan, waxaa la yidhi waxay soo galaysaa dee min baabi nahyi can ilmunkar ay soo galayso. Waxa weeye qofka horta waa inaad xumaanta waa inaad horta si markaa asturan, waa inaad ilaa saddex goor kolkay takarurto, hadduu qofka ay ku sii socdaan wixii xumaa, dadka inaad ogeysiiso, haddii dad ku saaxiibto, si dadka inaan ugu degaan oo yidhaa uga weecdaan.
Uga baydhaan.
Oo inaan uga haa iya markaas waa asaaliib oo waa kii Imaam Shaaficina hadal noocaasa ayuu lahaayo. Markaa aniga ima waayin qofka dadka dhexdiisa wax oranay markaas haa. Nacam.
Man nasaxaka fi calaaniyada, qofkii yani ku naseexa yani faqad shanani, waman nasaxani fi sirri faqad acaanani. Wixii Sheekh Axmed oo gabagabiya xalqadda ay maadaama kusoo dhowan yahay, su'aal kalaa jirta halkan: akhlaaqdeeda inaan wanaajiyaan doonayaay, maxaa iigu gargaaraya inaan akhlaaqdeeda wanaajiyo?
Bismillaah. Kow, waxaa qofka horta Ilahay horta inuu isticaano weydiisto.
Waar gargaar.
Gargaar Ilaah inuu weydiisto oo uu Ilaahay hoos hoos dhigo oo allahuma acina calaa dikriga wa shukrika wa xusni cibaadatik, waa ka nabigana bara ducooyinka calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku Ilaahay marka inuu ku xidhnaado oo weydiisto, taa horta waa mid.
Waar wey.
Ta labaad, qofku inuu badiyo cibaadada dabcan, maadaama ducadii iyo Ilaahu kaashaday, cibaadaadka inuu badiyo. Laanna cibaadadka badan waxay keensanayaan inuu qofku mataqaanaa helo sahay, helo sahay.
Zaad buu helayaa.
Si aad buu helay, watazawadu fa ina khayra zaadi taqwa bimanaysa. Saddex, inuu qofku ka fogaado tii hadda sheekhayo sheekhu noo sheegayo, qofku inuu iska fogaado, ka fogaado dadka hau leeyahay wallaahi macaasi bay kugu yeerayaan ama waxay kuu jiidaan caqlaadka ka dhaawacayaan.
ama Maanta dadku way israadadeeyaan, mushkiladu waa taa weeyaan.
Saas nabigu wuxuu Saa daraadeed xadiis baa ku soo arooray: laa khayra fii man laa yu'lif walaa ya'lif.
Si qofba qofuu raadadeynayaa.
Khayr kuma jiro qofkan isaga wax soo jiidanay ama isaga khayrka loo sii jiidanay. Maaha sharka loo sii jiidanay xadiisku maaha. Isaga aad wax qof ha noqoto qof iijaabiya, qof isagu khayrka dadka u jiido inuu qofku noqdo. Taana waa qofka iska daraasiyo, qofku ciduu la socdo. Waxaa kaloo kamid ah dabeecadaha qofku la imanayo in uu isagu dabeecada fiican u helo.
Thawaabtii inuu xasuustaba dee wuxuu Ilahay ka siinaya.
inuu xasuusto waxaanu beeraya inay tahay aakhirana tahay, jannadii aakhira inuu beeraayo. Marka jannada waxa lagu beeraayo oo miisaanka sheekhu noo sheegay laga hadlayo, nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, inuu yahay qofku qof shaqaynayo, inuu yahay qof ma adduunku ma jiro shaqaynaya, shaqadiisa ku ciyaara ma jiro. Hadda maanta shaqa ku taabsado dadku waad fasix. Marka inuu dadka ku lugeyn arrimaha caynkaas inuu iska ilaaliyo ayaa kulle loo baahan yahay oo Ilaahay subxaana watacaala magan galo. Ugu dambeyn waxaan kulle kaga faaidaysanaya barnaamijka.
Waar soo hal daqiiqa in ka yar.
Kulle gabadhii soo hadashay furinteeda waan timinayaa haddii la idhaahdo.
Insha Allah.
Waxaan kaloo leeyahay gabdhaha badan soo hadlay inta korka way nagu yaraayeen in ay dadaalka insha Allahu tacaala.
Jazaahum Allah khayr, si
Baaraka Allah fiikum.
Ima suurtabaysa shaqaale inaan soo gabagabayno, aan clip ku siiyo intaas ayaan kusoo gabagabayno halkan, laakiin intaan iloobin waxaan ku hayaa su'aalihii mawduucii hore waxaan ka hadlay, dhaxalkan ka hadlaynay bahayd, su'aalahan dhignay bahayd. Markaas dadka qaadanaya thuluthka qaadanaya, walaalo badan baa kasoo jawaabay. Axmed Bulxaan ayaa markaa xalqada matali doona insha Allahu tacaala. Su'aashan markaasi halkan aan isku weydiinayno waxa weeyaan: soo buuxi xadiiskan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Inamaa bucistu liutamima." Inta dambe nabiga calayhi salatu wasalaam hadalkiisa soo buuxi. Jawaabahana waxaan sheegi doonaa xalqada dambe insha Allahu tacaala. Gebgabaha xalqadda waxaa mahad mudan walaalaha culimmada halkan la jooga, Sheekh Cali Ibraahim iyo Sheekh Axmed Nuur, walaalaha farsamayaqaaniinta codka iyo sawiradana soo gaarsiinaya telefoonadaba. Intaanu ku kulmi doona xalqadan mid lamida, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamullaahi calaykum waraxmatin min wabarakaatu.